Asalaamu calaykum. Fiicantihiin? Manaad qabtiin? Saa u farxsanaa ma farxsantihiin? Saan hurdada xala ugu raaxaysta ma ku raaxaysateen? Raaxada Soomaalida qaladay ka fahmaan. Raaxa waxaa la wax kastoo naftaada ay ku istiraexdo baa raaxa ee raaxada halka hanoogu qaadanina. Elixom waa erey aan isticmaalaane. Horta asalaamu calaykum Soomaaliyey dhammaantiin, waa idin salaamay. Ana horta markasta markaa waxa idiin soo gudbinayo macnaheeda maahan inaan idinga aqli badanahay, laakiin aniga wixii fikradeyda iyo maskaxdeyda kasoo maaxdo, qof aan la gambanahay, qof halkaan lasoo istaagaysa ahay. Waxaan aaminsanaa dad badan oo dee aniga iga fikrada badan, iga aqoon badan, iga aqli badan halkaan way ku jiraan, laakiin waxaa la isdheeryahay dhiiraanaata iyo inaa hadalka pum indhaha la iska siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay ii siiyey. Qofkaan haysana Ilaahay ha siiyo. Wax kasta adigaa sameyn karo, wax kastana adigaa iska dhigi karo. Soo dadaala. Dadka commentiyaal badan soo qorayaan arkay. Wax kastood commentigaas kusoo qoraysa video kusoo duubi kartaa adigoo isticmaalayno magac qofka aad ataagayn. Si heer magaalnimo xataa u ataagi kartaa qofka, laakiin yaraa waxaa ceeba qofka magaciisa inaa soo qaad. Waxaan rabay qodobka aan rabay inaan ka hadlo oo ugu weyn waxaa kamid ah dadkeena Soomaaliyeed yara iska celiska iyo dagaalka ah ku badan. Waa dareemi karaa, 30 sanaan dee amka isdilayna, wax hadda cusub ma ahan, laakiin waxaa loo baahanya waxaas inaan wax ka barano, inuu dagaalka faa'iido lahaynin, khasaare mooya wax kaa burburiye ma ahane, dee wax ma kuu toosinaya dagaal neeba. Iyo laba qof oo isdisha ha noqoto iyo laba qabiil oo isdisha ha noqoto, kor iyo hoosba dagaal faa'iido ma lahan. Ma fahmaysaan? So intaa wax colaadileed waxa ka fiican inaad dee yara iska daysid. Laakiin Soomaaliya horuu tiri ninkaa shantaada farood kaa celi, haddana sharci kaama celiyo. Yara qofka haddana inaad la dagaasho way fiican tahay, laakiin dagaalka ha u isticmaalinina sir leydin sheegto. Waxyaalaha aan laga heshiinin waxaa kamid ah qofkii sirtuu kuu sheegtay oo si walaaltinimo adinkoo isku faraxsanaa isku sheegateen inaad ku ataagtid amba aada uga dhigtid hubkii aa kula dagaalaheed. Qofka never inaa heshiisaan. Kow, inaad sirow kuu sheegta aada u isticmaashid si qaldan oo ah iska celiya. Waxyaalaha lagu heshiin waxaa waaye qofkii inaad tiraadid sirtaas waxaan u sheegayaa booliiska ama meelahaasaan geynayaa. Waa waxyaalaha aan laga heshiinin. Caruurtoo kaleeto, qofka gurigiisoo kaleeto inaad ka hadashid, waxyaalaha aan laga heshiinin. Qofka haddaa isku dhacdaan oo kaleeto, haddii lagu weydiiyo amba ina meel bulsho aad tagtid, xumaanta kugu sameeya aa ka sheekaysidnaba, waa waxyaalaha aan la iloobi karin, waa waxyaalaha aan laga heshii karin. So please, qofka la dagaal si shaksiyadaan u attack, la dagaal ceeb ma aha. Laakiin waxaan arkay dadkeena waagi hore ani waa la yaabi jiray dadkeena waayay dhibaatada iskugu sheegan, laakiin waxaan ogaaday wax kamidana anaygu dhaceen. Sirsaas weyna mehen, sir yaray aheeday qof aan u sheegay sirta anigana igu antaagaray, laakiin qaali ima oqonin qofkaas inaan ahay aniga qof marnaba dee aan madaxa laga kubi karin. So markaas ayaan dee garaadsaday inaan video kasoo duubo. Waan ogahay dadka badana way fiican yihiin, laakiin inta xun naga badan. Qofka walaalka haddaad nolosha ka ridid, ogow adigana raaxaysa ma doontid. Qofka walaalka ee haddaad dhibaataysid, ogow adina maladi doontid. So qofka walaalka intaa dhibaatay leeda, afkaaga ka xir, banaankaas ka mar. Ilaahay muxuu dhahay? Ilaahay muxuu adduunkan u weynay? Ilaahay muxuu dhahay? Ilaahay adduunkan muxuu weynay? Labadii qof oo isfahmi weyso inaa halkaa lagu kala dareero oo dee halkaa la kala maro. Marka waxaa idiin sheegayaa, please joojiya waxyaalaha hoos hooso ood aad iska faafinaysaan, oo haddii af noqoto. Waxaa layidhi qofka inuu kodila aa laga la qaatay intaas sir aad u sheegtay uu banaanka u bixi lahay, amba sir aad adi u sheegtay uu ku adeegsa lahaa, siduu dee uu mataqaanaa shaksiyadaada hoos u dhigo. Marnaba qof kastoo meesha iga dhageysanayo, hadduu fariinta idin kusoo gaarto, ha ka dhagaysan qof inuu kugu isticmaalo erey aada u sheegtay.
Waxaa doonta samay ku dheh, geedkaad gaarto muro ka gor, laakiin madax hoos hadaa ka aadiso ood istiraalo dhibkaas ma kugu dhaca, hadduu qofkan waxaa sameeya waxaas kugu dhacaan, no, wixii kugu dhici lahaa Ilaahay baa qoray, qof bilaa aadana ma kugu sameyn karo. So waxaa arka dadkeena waxyaalaha qaar laga ciyaarin inay u isticmaalaan. Qodobka kale rabaa inaan kasii hadlan wuxuu yahay dadka hadaladooda ku socdo. Walaal, please, adiga maskaxdaada waxaad ka hesho dadka kula dagaal. Aa la dhahayay, aa la yiri, saasaa laygu yiri, ma fiicno. Waxaa noqonaysaa maantuna qof ku jira saasaa la yiri, heblaaya ma fiicnaa la yiri, heblaaya saanay itiri. Intaa ku jiri laheeday adiga qofka la fadhiiso, hanaqanin baabuur steerinka loo haayo oo hadba meeshii loo kaxaysto aadayo. Marka menista waxay ka dhigan tahay qofka hadalkiisa aa soo qaadanaysid qof steerinka loo haayo, dadnimadaada daciif ah. Qofka kula dagaal waxaa adig ka aragtid, ku qaad dembiga adig ku aragtid, laakiin aa laysoo yiri ma shaqeynayso. Norwegianka xataa fungerer ikke. Soomaaliya maxaa ma shaqeeyeyso. So please, qofka ku dhaliil waxaad indhahaaga ku aragtid. Aa la dhahayay aan ugu badan aa la dhahayay wax fiican maahan, waa ceeb. Qof walaalkaa in lagugu dirna waa ceeb. Sidiina kale isku dagaalaa, laakiin qof hadal uu dhahay qofka walaalkaa ha ku nicin, ceeb. Qofkan wax ka sheegayaba qofkan wuu bartay. Waxaa laga yaabaa inay isku dhaceen, waxaa laga yaabaa inaa adisaa u aragtid si ka duwan oo qofkan wax u arko. Marka qofka wax lagaaga sheego adigoo nican, adigoo karaahsan, adigoo wax iska mala awaalanin, qofkii u taag, waqti geli, baro, la sheekayso, qaabkiisa arag, kabacdi faala ka bixi xumaantiisa iyo samaantiisa. Sidan waxaan idin weydiinayaa dadka hadalkooda soo qaato, walaal, adigu ma dhamaystiran tahay? Adiga ma dhamaystirneed. So sidaas darteed qof kasta ma dhamaystirno. Qof kasta wuxuu leeyahay dhan wanaagsan iyo dhan xun. Soomaalina waxay tiraahdaa hadalka waa sidaa adigu u fasiratid. Haddaa xumaan ka dhigatidna xumaan kuu naqnayaa, haddaa wanaag ka dhigatidna wanaag uu kuu naqnayaa. Marka please, waxaana leeyahay isbarqabta. Waxaana ugu badan aa la yiri, uu yiri, aa la yiri, uu yiri. Weliga ana qof miili mangareeda aa la yiri, afka labadiis dhabanaan ku dhufanaabe. Aryaa anma ii keeni aan le horta waxaan kuu sheegaa, adiga istoos adee wax kaa qaldan yihiin. Ana qofkan hor ii keena, adigay wax kaa qaldan yihiin. Adi isa sax, qofkaa maba joogi meesha, xaa ka rabtaa? Xaa u xamanay, xaa u caaye? Marka waata diinteena ugu sheegay dad muslimiin aan ahay, qof walaalka haddaa xamitid amba qof walaalka wax ka sheegtid, adigoo hilibkiisu cuntay lamid tahay. Marka qofka intaadna caayin baro. Dadkeenana yara fudeyda ku jiro, please, dadka fudeydka ku jiro isdejiya, wax xubsada. Soomaaliya hori tiraba siina hal baa la siistaa. Marka please, intaadna degdegin waa xubso. Te goori goorta intaad beri dhilo adiga qofkaasaa waa ku qaldamay, walaalkay ha iga raali noqdo, saan ku raali geli lahaa, sida taxsiga meelaha iskaga dhecdhecinana. Please, dad waa inaad tihiin, iska daaya khaladka. Mida kale aan idiin sheegayna, dadku waa isku dhici karaan, ceeb ma aha, waa la isku dhici karaa. Carabiilkaa isku dhawaa isqaniinaan, laakiin kala saara waxaad iskugu dhacdeen, waxaa isku qabateen, waxaa isi siiseen iyo waxaad dee isku sheegateen oo si ah kala saara, waa kala gooni. Qofkan waxaad isku dagaasheen iska qabsada, laakiin qofkan waxaa isku sheegateen shalay adinkoo isku faraxsanaa isku sheegateen, taringarkana sheegteen. Qofka intaadna ku qaadin, dhibaataynin, ku fikirin qofkan lugooy, banaankaasaa ka mari karta. Waxaa ku fikirtaana wanaagu qofkan kuusoo sameeyo. Maanta haddaad isku xanaagsan tahaan, macnaheeda maahan maalina isku faraxsaneedeen, isla qoslaysiinaa jirta.
Wallahi ana alxamdulilah, dadkeena qaar markaan fiiriyo, alxamdulilah, dabeecad ka duwanaysiyaani. Wallahi been idiima sheegayo, qof walaalkeena isku dhacnay inaan dhibaatay iska daayay. Haddii laysoo dhaho qofka hebelay waxaa ka qaldan, qalbiga ay xanuun, si kastoo iskugu dhacsanaa, wallahi waxaan isku dayaa inaan raadiyo oo markaas aniguna ka wareysan waxaan isku dagaalnay amba iskula dhacnay, inaan bal ka caawiyo waxa haysto, dhibka haysto. Haddaan qofka aad aa iskugu xumaanana, qalbigaan ka nacaya dhibaatadiisa oona waxba ka bedeli karinoo qofkiina si xun aan iskugu dhacnay, meel xun ay naga gaartay, anigu ammaan siiya. Markaa qaali ahaan idiin sheego, ammaan ballaaran buu iga helaa. Haddii inkaas lay weydiiye, lay dhahatay qofka hebel ahay ka waran, waxaa dhahda qofka hebel ahay beryahan isma arag, waa kala mashquulna. Lagama yaabo qofka walaalkay inaa cadownimo u qaado. Alxamdulilah, Ilaahaygi dabeecadda ay siiye. Never weligay kuma soo kaceen, kuma soo toosin qof walaalkay inaa dhibaatay. Marka please, waa idin baryaa. Waxaa jiro waxaa layahay ceesho milix. Qof shalay aa badar wada cunayseen, qof shalay aa wada qoslayseen, qof aad shalay isku ordayseen, qof shalay aad kalam isi siinayseen, qof aad shalay wax isi siinayseen, shalay qof aad garab istaagnaadeen dhibaato iyo farxadba, dee inaa u quurtid wax qaldan waa wax ceeba. Adig isweydii intaadna qofka dhibaato u geysan, adigu waxaad isweydiisaa waxaan aad samayn rabtid haddii lagugu sameeyo maxaa dareemi laheed? Markaas maskaxdaada waxay kuu sheegto ila soo wadaag, maaseedkoosi igula wadaaga. Marka intaadna qofka dhibaateyn, intaadna qofka caayin, inta qofka xamanin, please ka fiirso waxyaalaha aan laga heshiinina. Waxa waaye qofka ilmihiisa. Waxaa maqlaya dad baana baana isku yeera markay isdagaalaan, dad baasaboorada iska aado markii laysku dhaco. Waxaa kaloo laga heshiinin waxaa waaye saddex wax aan laga heshiinin: inaa qofka siro kuu sheegto amba dhibaato oo maalinkaaga sheekay inaa u isticmaashid marka aada isku dhacdaan. Lagama heshiiyo taas. Marka Soomaaliya qooska ka saara waxaas. Qofka shaksiyadan u qaacay qabso, garac, wax qof xumaa tahay dheh, laakiin saddexdaas iska ilaaliya, intaas iska ilaaliya please. Lagama heshiiyo intaas. Adduunkan u necbahay qofka aan waxyaalahaas iisoo qaato markaan isku dhacno. Laakiin anu markaa maxaa ku dhaha mataqaanaa? Markaa jawaabta qofka uu mudan yahay aan siiya. Haddii sir aan u sheegto ay noqoto, alxamdulilah, horta qof oo maanta aniga dhihi karo arrimahayga ka hadli kara maba jiro. Hooyaday macaan xatee ogama sheekeeyo. Anigu meeshan waxaan dee sheegtay amba waxaan mataqaanaa oo booliiska aan u sheegtay sirta waaba sirba, ma sheego, cidna kalama sheekaysto. Alxamdulilah, taas anay gaar ii tahay, waa nolosheyda gaarka. Sidaan anigu uga hadlin economiga ay soo galo, dhaqaalaha ay soo galo, iyo saa uu nolosheeda u kala furdaamiyo, siday sir iigu tahay ee taasna sir iigu tahay. Please, waxyaala waxaa jira aad xaq u leedahay oo adi sir kuu ah, ma fahmaysaa? Booliiskaba haddii laga soo gudbo, qofka kaa mas-uulka hadday iskuul noqoto, hadday noqoto qeybaha kale dowladda, hadduu ku dhaho noloshaada iga sheekey, waxaad dhihi kartaa anigay sir ii tahay. Saas darteed waa inaad qofka saaxiibka ama qof kuugu dhawaa tiraada sir ii tahay. Soo marka waa ka waan idin jeclahay. Halka wanaagana ka fiiriyo. Waxa haddaad xanaagtid xatee, isku day xagga wanaagga inaad fikirtid. Yow xanaaga kaa tan badan, xanaagaaga control, gacanta ku qabo controlkiisa. Ogow waxyaalaha aa ku degaysid, hadday banaan noqoto, hadday inay aamusta noqoto, inaa biyo cabtid, inay noqoto biyo aaday dadku dejiyaan, liin cab haddaa xanaagtid, iscontrol baro inaa xadidid xanaagaaga please. Waana idin salaama, waana idin jeclaa. Interviewgaaga amba noloshaada amba wax sirta kuweh booliisa u sheegatay, maxaa saaxiibka u geeyo? Adiga qofkaa ma sirtaada iyo noloshaada kula saaxiibtay mase shaksiyadaada kula saaxiibtay?
Saaxiibnimada private-ka, nolosha khaaska ah kala saara. Sheekada haddaan idinkaga sheekeeyo, waxaa dhacday gabar aan aada iskugu fiicnayn baa waxaa dhacda, waa isku dhacda. Sheekada meesha ka yimaada idin sheegaa, meel xun inaga gaarta. Anigu waxaan ahay horta shaksi aan waan jeclahay dadku waa iska ilaaliya, laakiin anigu ima soo gasha dhabaq dhabaq iyo edebdaro. Dad badanna way iiga sheekeeyeen. Abaara gabadhi markaas ku dhacnay, ani waa iskaga tegaya, danahaygaa iska sii raacaa, anu danahaygaan ku mashquulaa. Waxaan qofkan ka sheekeynaya umooga. Maalinka gabadhu way ii yeertaa. Waxyaalaha qaar waa idin sheega, laakiin waxyaalaha qaar idiinma sheegaya, raali noqda. Gabadh ani saaxiibay la aheed ay ahayd. Maalin kamid maalin maalin ii yeerta, "Qaali ma baayo." Marka gabadha waxay u malaynaysaa arrimo ii sheegatay inaan u adeegsan doono, dhibaatay doono, dowladda aan u tegi doono, sheekada aan u sheegi doono. Laakiin alxamdulilah, ilaa shaksiyadeyda ma xumeyna. Qofka ani kuma fikiro, waxyaalaha qaar kuma fikiro, no. Qofka aniga waxaa isku qabsana la ii taarkade. War haddaan dagaalna xataa inaan ka sheekeeyo ee dhacdo, qofkaas wuxuu igu sameeyey un baan ka sheekeeya, iyo waxaan isku dagaal, waxaan isku sheegana iyo waxaan isku qabana iyo waxaan isi siina iyo shaqo kuma lahan. Gabadha way ii yeertay, waxay tiri, "Imo ada dhowr biloodaa kasoo wareegtay, aniga nolosheyda hor u sii wata, ii imaa," bay tiri, "qaaliye, guriga ugu tagaa." So aniga gabar aadaa iskugu dhacnay aheeda, so waa u tagaa. So ani maxaa sameeya? Waxaa u maleynayay wax qaldan igu sameynayso, sababto saa kusoo kala tagnaa ogaa. Mobile haystay, video geystay, jaakadeeda jeebkeeda gashtay. Waa u tagay meeshii joogta si caddayn iigu noqoto hodhowda hadday wax dhacaan. So aniga macnaha waxaa isku sameynaya waa anaa is ilaalinayo. Gabadha u tagay, waxaa igu dhahday, "Qaaliyey, naa dhibaateynaya sidaa u malinaya. 3 biloodaa iga maqneed, waxaan sugaya maalin uun booliiska albaabkan uu isoo garaaci doono." Walaa aad baa uga naxay eragaas, aad qalbiga a xanuunay. Waxaan ku dhahay, "Waay waa ogeeday," igu dhahda, "nolosheeda ani waana ogaa, mana sheega ma rabo." Kabacdi waxaa ku dhaha, "Abaayo, baasaboorkaaga ani maa qaadanayo." Markaasay igu dhahda, "Maya." "Kaarkaaga bangiga maanigaa qaadanaya?" ku dhahay. Markaasay dhahda, "Maya." "Gurigaa degan tahay ani maa degaaya?" ku dhahay. "Waa maya." Laga yaabay aa ku dhaha sirtan haddii aan sheegi lahaa oo booliiska aa u gey lahaa oo wixii ay run naqan lahaayeen, lacag yaro amaalmarin halaysii lahaa. Waxaa laga yaabi lahaa ajaqaf yaro oo amaalmarin oo fiican oo la dhaho, "Khaali, wax fiicanay fashilisa maanta oo wax runahay sheegtay," laysiiyo. Waxaas yariiska miyaan adig kugu doorsanayaa baan ku yiri. Marka gabar walaashayaa ta nolol fiican, nolosheeda kasii fiicanaa ku noolaatidaa jeclahay, laakiin waxaasana waxba ima sheegaya. So hana ku fikirinaa ku dhahay. So waxaa ku dhahay, "May, taa ha ku fikirinaa," ku dhahay. Adiga ani wax kalaa isku qabsanay, waxa un baan ka wada doodi karnaa maahane. Waxaan isi siinay, waxaan isku sheeganay, waxaan isku qabanay waa kala gooni. Marka saas inaa u fikirtiin qaarkiina aan jeclahay, intaad dhihi leed qofkaan lugoy, qofkaan nolosha karid, adina berito meel xunaa kuu dambeyso. Soomaaliya hor waxay u tiraahdaa, Ilaahay wuxuu dhahay, "Waxaad geysatid mudnaashadoodaa ku siiya." Marka please, ani kama xumi gabadha sirteedana ay sheegato, neeba kama sheegi doono intaan noolahaa. Haddaba waa ujeedaan, anigu maanta camera hor taaganaana sheegin, mana sheegi doono. Waa wax ammaane ah, waa wax dee gabadhaas nolosheeda ay ku burbureysa maanta haddaan sheego, mana rabi inaan sheegaba. Soo marka waxaan idiin sheegaa inaadna meelaha hoosa aadna fiirinin, meelaha kore aad fiirisaan. Qofku waad heshiigi kartaan, qofku waad intaa waa iska jari kartaan, qofku waad isdaqarayn kartaan, laakiin meelaha qaarno oon soo sheegay videoga hore aan kusoo sheegay ood arki doontaan. Marka waa idin jeclahay dhammaantiin. Waxaa fikradan igu soo dhaliyay dadkeena waxyaalaha oo dee nuxushnimada qaarkood ay ku fikirtaan wax fiican ma aha. So please, Marnaba milyaneer ma noqonaysid amba tanaad ma noqonaysid intaa qof walaalkaa dhibaateynaysid. Waa ka adiga isoo fiirinaya interviewgaaga amba noloshaada amba wax sirta kuweh booliisa u sheegatay. Maxaa saaxiibka u geeyo? Adiga ma qofkaa masirtaada iyo noloshaada kula saaxiibtay mase shaksiyadaada kula saaxiibtay? Kala saara saaxiibnimada privateka, nolosha khaaska ah kala saara. Sheekada haddaan idinkaga sheekeeyo, waxaa dhacday gabar aan aada iskugu fiicnayn baa waxaa dhacda, waa isku dhacda. Sheekada meesha ka yimaada idin sheegaa, meel xun inaga gaarta. Anigu waxaan ahay horta shaksi aan waan jeclahay dadku waa iska ilaaliya, laakiin anigu ima soo gasha dhabaq dhabaq iyo edab daro. Dad badanna way iiga sheekeeyeen. Abaara gabadha markaas ku dhacnay, ani waa iskaga tegaya, danahaygaan iska sii raacaa, anu danahaygaan ku mashquulaa. Waxaan qofkan ka sheekeynaya umooga. Maalinka gabadhu way ii yeertaa. Waxyaalaha qaar waa idiin sheega, laakiin waxyaalaha qaar idiinma sheegaya, raali noqda. Gabadh ani saaxiibay la aheed ay ahayd. Maalin kamid maalin ii yeerta, "Qaali ma baayo." Marka gabadha waxay u malaynaysaa arrimo ii sheegatay inaan u adeegsan doono, dhibaatay doono, dowladda aan u tegi doono, sheekada aan u sheegi doono. Laakiin alxamdulilah, ilaa shaksiyadeyda ma xumeynin. Qofka ani kuma fikiro waxyaalaha qaar, kuma fikiro, no. Qofka aniga waxaa isku qabsana la ii taarkade. War haddaan dagaalna xataa inaan ka sheekeeyo ee dhacdo, qofkaas wuxuu igu sameeyey un baan ka sheekeeya, iyo waxaan isku dagaala, waxaan isku sheegana iyo waxaan isku qabana iyo waxaan isi siina iyo shaqo kuma lahan. Gabadha way ii yeertay, waxay tiri, "Imo ada dhowr biloodaa kasoo wareegtay, aniga nolosheeda hor u sii wata, ii imaa," bay tiri, "qaaliye, guriga ugu tagaa." So aniga gabar aadaa iskugu dhacnay aheeda, so waa u tagaa. So ani waxaa sameeya, waxaa u maleynayay wax qaldan igu sameynayso, sababto saa kusoo kala tagnaa ogaa. Mobile haystay, video geystay, jaakadeeda jeebkada gashtay. Waa u tagay meeshii joogta si caddayn iigu noqoto hodhowda hadday wax dhacaan. So aniga macnaha waxaa isku sameynaya waa anaa is ilaalinayo. Gabadha u tagay, waxaa igu dhahday, "Qaaliyey, naay dhibaateynayay sidaa u malinaya. 3 biloodaa iga maqneed, waxaan sugaya maalin uun booliiska albaabkan uu isoo garaaci doono." Walaa aad baa uga naxay eragaas, aad qalbiga a xanuunay. Waxaan ku dhahay, "Waay waa ogeeday," igu dhahda, "nolosheeda ani waana ogaa, mina sheega ma rabo." Kabacdi waxaa ku dhaha, "Abaayo, baasaboorkaaga ani maa qaadanayo." Markaasay igu dhahda, "Maye." "Kaarkaaga bangiga maanigaa qaadanaya?" ku dhahay. Markaasay dhahda, "Maya." "Gurigaa degan tahay ani maa degayaa?" ku dhahay. "Waa maya." Laga yaabay aa ku dhahay sirtan haddii aan sheegi lahaa oo booliiska aa u gey lahaa oo wixii ay run naqan lahaayeen, lacag yaroo amaalmarin halaysii lahaa. Waxaa laga yaabi lahaa aja qaf yaro oo amaalmarin oo fiican oo la dhaho, "Khaali, wax fiicanay fashilisa maanta oo wax runahay sheegtay," laysiiyo. Waxaas yariiska miyaan adig kugu doorsanayaa baan ku yidhi. Marka gabar walaashayaa ta nolol fiican, nolosheeda kasii fiicanaa ku noolaatidaa jeclahay, laakiin waxaas ani waxba ima sheegaya, so hana ku fikirinaa ku dhahay. So waxaa ku dhahay, "May, taa ha ku fikirinaa," ku dhahay. "Adii ani wax kalaa isku qabsanay, waxa un baan ka wada doodi karnaa maahane, waxaan isi siinay, waxaan isku sheeganay, waxaan isku qabanay waa kala gooni." Marka saas inaa u fikirtiin qaarkiina aan jeclahay, intaad dhihi leed qofkaan lugoy, qofkaan nolosha karid, aadina berito meel xunaa kuu dambeyso. Soomaaliya hore waxay u tiraahdaa, Ilaahay wuxuu dhahay, "Waxaad geysatid mudnaashadoodaa ku siiya." Marka please, ani kama xumi gabadha sirteedana ay sheegato, neeba kama sheegi doono intaan noolahaa. Haddaba waa ujeedaan, anigu maanta camera hor taaganaana sheegin, mana sheegi doono. Waa wax ammaane ah, waa wax dee gabadhaas nolosheeda ay ku burbureysa maanta haddaan sheego, mana rabi inaan sheegaba. Soo marka waxaan idiin sheegaa inaadna meelaha hoosa Aadna fiirinine meelaha kore aad fiirisaan. Qofka waad heshii kartaan, qofka waad intaa waa iska jari kartaan, qofku waad isdaqarayn kartaan, laakiin meelaha qaarno oon soo sheegay videoga hore aan kusoo sheegay ood arki doontaan. Marka waa idin jeclahay dhammaantiin. Waxaa fikradan igu soo dhaliyay dadkeena waxyaalaha oo dee nuxushnimada qaarkood ay ku fikirtaan wax fiican ma aha. So please, marnaba millionaire ma noqonaysid amba tanaad ma noqonaysid intaa qof walaalkaa dhibaateynaysid.